In la yidhaahdo waxa ay ka shaqaynayaan anaysan i anfacayne ha laga hor tago, taa waan ka diidannahay, waana ka hadlaynaa, mana u baahnin. Waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamankaba u sheegayaa, maalin dhoweed waxaa la haystay Madaale ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha gobolka ah. Guddoomiyaha gobolka ma aha dhibaatadu, iyo waxaa weeye dadka cayayaanka ee yaryarkaa ee asaga ku hoos nool, sida yabahoo kale. Ninka waxa fulinaya, ninka dadka dhibaataynaya, ninka raba inuu asagu dana qaasa ku gaaro waa ninka la yidhaha Yaboh. Marka waxaan rabaa dadku inay si fiican u ogaadaan, Yaboh wuxuu ka wadaa magaaladan shaqo kama wada, wuxuu ka wadaa kicin. Waxaan rabaa marka inaan si qaasa ugu sheego madaxweynaha Soomaaliya, hadduu og yahay dhibaatada oo Yaboh ka wado beledkan, hadda waaba og yahay, asaa laga rabaa inuu wax ka qabto. Hadduusan ogeyn, annagaa u sheegayne waxaa dhacay oo ah dadka in, maxaa la dhahaa, magaciisa korka laga fuulo, oo ah in baalkii ii sheeg, maxaa la dhahaa, ma shiri kartiin la yidhaahdo, oo uu dana qaasa asagu ka wato ama uu cid ugu danaynayo ama cid kale ay u soo dirtay, ma aqbalayno mana aqbali doono.